الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن عليكم واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فإن أديتم هذا الواجب أثبتم، وإن أهملتم وضيعتم جوزيتم أو عقبتم. أيها الأحباب، walaalaha sharafta leh, bacda asalaam, marka ugu horeysa waxaan isu dardaaranay waa Alla ka cabsi. Idinkii naftayduba waxaan idin dardaarmaya waa Alla inaan ka baqnaa. Marka labaad, ikhwata alakaarim, waxaad ogsoon tihiin laba jumca ama laba khudbo oo haddaa ka horreysay hal mowduucaan ka wada hadalnay. Khudbadii u dambeysoo Sheekh Axmed uu ka hadlay iyo tii ka horreysayba hal mowduucaan ka hadalnay. Mowduucaan ka hadalnayna wuxuu ahaa alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, waajibkan ummadda wada saaran in samaan la isfaraa, xumana la iskaga digaa, kaa ayaan ka hadalnay. Weliba mowduucii isaga hayaan haddana daba taaganay. Waxaa kalifayaa baahidiisa ayaa sidaa u badan, dhibkiisa ayaa sidaa nooga badan oonan garan haynin. Marka ikhwat alakaarim, waxaan idin sheegi doonaa sababta aan haddana uga soo laabtay mar saddexaad. Marka uga horreysa, culimmadu way qaylisaa. Maxaan ka qaylisiinaya? Ummaday xumaha daaya bay tiraahdaa, maxaa kaliya tusinaya? Ummaday xumaha la sameeya ayay tiraahdaa, maxaa dadka kale waanan samaynayn? Maxaa ka qaylisiinaya? Waa maxay waxaa ka qaylisiinaya? Marka uga horreysa, horta waxaan ogaanaa inaan nahay dad walaala ah, diinta walaala ku ah, dhiigga walaala ku ah, dalka walaala ku ah, afka walaala ku ah. Intaa wadaagay oon marna kala maarmi karayn inay nahay horta waa inaan ogaana. Midkeen dhibkuu keeno midka kale ka badbaadi maayo, wuu saameynaya. Midkeen wanaaguu keenaaye midka kale waxbaa ka gaaraya. Nolosheennan maanta adduunya iyo mustaqbalkeena aakharaba in badan waa isku xiran yahay. Sida awgeed waxaan keenaysaa markii aad daldaloolo aragtid inaad farta ku fiiqdid oo aad ka qaylisid intaynan buuro noqonin wax iyaga ahaa beleda intaynan ku soo gaarinaa liska moosaa. Waxaa naga qaylisiinaya horta waxaa weeye walaalnimadaa naga dhexayso. Walaalnimadaasna waxay keeni dhowr arrimood oo looga baahan yahay. Marka uga horreysa waxay keeni walaalnimada horta ma jirtaa? Waa jirtaa oo Allahba nooga warramay, annagoon xataa isu ogeyn, oo laga yaabo inaan isdiliyo oo inaan isdhibaatayno, inaan ismasabidno, inaan isxidnoon isxirno, annagoo intaa isku samaynayso nagu samaynayno. Rabbina wuxuuna leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Kuwii iimaankaa lagu tilmaamay Allah naga dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna waa kii yidhi: almuslimu akhulmuslim. Muslim meesha uu joogaba muslimka kali walaalkii weeye. Walaalnimadii hadday saa u jirto, walaalnimadaa waxay keeni dhowr arrimood. Marka ugu horreysa waxay keeni almaxabbatu fiina, inaan isjeclaano. Waayo walaalo waxaa lagu yaqaanaa inay isjeclaadaan. Inaan isjeclaanno siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi. Riwaayadaha qaar alwaaxida ku jirta, hal jir siduu isugu danqado inaan isugu danqanno, wixii wanaag oo soo darsaana aan uga wada faraxno, wixii dhibaato hoos soo darsaana aan ka wada danqanno, dareenka inaan wadaagno.
Dareenkaa hadduunan jirin, xataa iimaankii ayaa dhaawacmaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu qofkiina ma rumeeyo oo iimaan kaamil ah ma yeesho oo berri wax taraya ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa oo la jecel yahay. Ammaan hadday tahay waa inuu la jeclaadaa, haddii hadday tahay waa inuu la jeclaadaa, maali madaxtooye hadday tahay waa in la jeclaadaa. Ilaa walaalka waxa uu naftaada la jeceshahay aada la jeclaatid, iimaan kaamil ay yeelan maysid. Idan in horta arrintaa nagala helo, isjeclaantaa nagala helo, iyo isudanqashadaa nagala helo. Waxaa kaloo arrintaa keeni altacaawunu cala alkhayri, wanaagga oo laysku kaashado ama laysugu kaalmeeyo. Waatan Rabbi qur'aankiisa nagu faray: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Laakiin inaan xumo isugu kaalmayno, sida in badan qaarkeen ka dhacdo, inaan isugu kaalmayno waa kan Rabbi uu noo diiday ama naga reebay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggaas inaan isku caawinno oo qofka markuu wanaag hayana aan ku taageerno, markii waxoogaa gebi dhacana aan garabka soo qabanno ayaa noogala baahan yahay. Waxaa saddexaad oo arrintaa keenaysa annasiixatu asaadiqa, waana runna, waana laabtaa ka soo go'day. Culammada waxay yidhahdaan wax qalbi ka soo baxay ayaa qalbi kale ku dhaca, waana daacadnimo ah inay mar waliba dhexdeena taalo wey. Allah wuxuu nooga warramay rusushii uu soo diray, ummadaha uu soo dirayay, mar waliba inay u sheegaan oo ilahayeen waxaan idiin nahay waana socotaay. Nabiyullaahi Nuux buu Rabbi nooga warramayaa qoomkiisii ku dhahaya: wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nabiyullaahi Huud oo sida oo kale: wa ana lakum naasixun amiinun, waaniya daacad ayaan idiin ahay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waa kii diintan islaamka oo dhan ku soo koobay hal erey. Wuxuu yidhi: addiinu annasiixa. Wuxuu yidhi diinta gebigeeda waa waano. Haddaad cibaarada u fiirsatid, waa laba kelimo mubtada iyo khabar ah, labadaba macrifo weeye. Waa waxa ay nimankan balaaqada yidhaahdaan jus-ay ljumla, hadday macrifo noqdaan labadeeda qaybood yufiidu alxasr, oo ah diin oo dhanba muxuu ku soo ururay? Annasiixa. Waa la weydiiyey rasuulka nasiixadaas yaa iska leh, ilaa shan duulood ama lix duulood oo tilmaamay. Duulka ugu dambeeya aan ka soo qabanay walicaammati almuslimiin, muslimiinta dhammaantood ayaa ruuxu wala oo muslim ku leh, ruux kasta oo muslima. Muslimiinta kale waxay xaq u leeyihiin wixii uu ku dhaamo inuu ku caawiyo, caqli, cilmi, xuduud, hanti wuxuu heli karay inuu ku caawiyo. Walicaammati almuslimiin halkaa intiin ka soo qaban waa iyada uga dambaysa. Waxaa la yidhaahdaa, way Carabta dhahaan, sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqak. Waxay dhaheen saaxiibka runta ah waa kan runta kuu sheegay ee kan rabitaankaaga kuu rumeeyay ma ah. Dunidan maanta waxaan aada u jecel lahay in nala ammaano, run baad sheegtay, hadalka adaa helay, ka ayaad aheyd, weligaaba ma aadan gefin. Ammaanta ayaan jecelnahay, waa wax qarka naga tuuro. Saaxiib qof ku ammaanay haddaad aragtid, waxaad ogaataa inuu yahay qof dantiisa ee kaa doonayo oon dan adiga kuu danaynayn. Saaxiibkaa runta ah, runta waa kan kuu sheegayo ku lahay meeshaad ku qaldan tahay heblo waad qaldan tahay, meeshaad ku saxan tahayna waad saxan tahay ku dhahay. Laakiin midkaan mar waliba kuu rumaynayo, mar waliba inaad saxan tahay kuu sheegayo, waa lugoys kula socdo, mar waliba inaad iska ilaalisid. Wacalaa kullin, haddii intaa jirto waanadu marka waxa weeye qofkan wixii uu dhaliil leeyahay inaad u sheegtid, wixii dhammaan uu leeyahayna aad ku taageertid.
Mar waliba marka waxaan ku qasbannahay, waxaan idiin soo waday culammada maxaa ka dhawaajinaya? Waxaan ka dhawaajinayaa ummaddaani jacaylka ay u hayaan, daldaloolada ay ka dhex arkayaan. Qofka haddii uu wanaagsan yahay, wixiisa wanaagsan yihiin, hambalyuu kaa mudan yahay, ma u baahnaba. Laakiin dhaliish markii in la muujiyay, war inta ay wax ka dhiman yihiin aan iska sax leenahay, waa markii ay waxalaysan yihiin. Markii ikhwata alakaarim, waxaad ogaataan diinta ruuxii Ilaahay baray mas-uuliyad ummadeed baa la saaray. Diinta waxantuu isaga iska leeyahay ma aha, wuxuu raganimo ku keenay ma aha, wuxuu reernimo ku keenay ma aha, wax rag caqli uu dheeryahay ku keenay ma aha. Waa nimco Ilaahay u dhiibay, in badanna imtixaan ay la socdo. Xaq ummadda ay leedahay wey. Xaqa ummadda inay mar waliba ay xaqoodii xaqoodii u oofiyaan waajib ayaga saaran wey. Waa kan la dhaho cala alculamaa'i waajibu albayaan, caddaynta ayaa ayaga waajib ku ah. Ummaddana waxaa waajib ku ah fulintiibaa waajib ku ah. Waxaad Qur-aanka ku aragteen Alla oo rasuulkiisa ku dhahayo: kitaabkan waxaan kuga soo dejinnay litubayina linnaas, wa anzalnaa ilayka adikra limaada? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadka in aad u caddaysid waxa loo soo dejiyey iyaga, inaad u caddaysid. Idan culammada haddii booskii nebiyaasha taagan yihiin, waajibkooda waxa weye ammaanadani loo dhiibay ummaddaa looga dhiibay, waajibkooda waxaa weye inay ummaddaa u sheegaan ay gaarsiiyaan. In badan waxaa laga yaabaa inaan idhaa war maxay la qaylinayaan oo xumaha ay kaligood u arkaan? War kaligeen ma aragnee, waa jiraaye, suuqaa laga mari la'yahay. Inaan sheegnana xaqaad nagu leedihiin waye, inaad fulisaana waajib Alla idin saaray wey. Haddaan intaa ka gudbo, ikhwat alkaarim, sideedaba shariicadan Islaamka waxay u danaysaa waa dadkan loo soo dejiyey. Waa kuwan culammada ay dhahaan maqaasid ashariica masaalixu alcibaad. Sideedaba shariicada waxa ay meesha ay abbaarto waxaa weeye danaha ummadda. Wax kastoo nala faray oo shariicada na fartay, danteenna iyo maslaxadteenna ha nala faray. Wax kastoo nagala reebay oo shariicada naga reebtayna, danteenna ahaa noogala reebay oo dhibaato waxaa noo keeni lahaayeen ayaa noogala reebay. Marka mar waliba waa ku qasbannahay, marka maadaama aan nahay bani aadam, maadaama aan nahay kullu bni aadam khataa'uun, bani aadamka oo dhan ay gafayaan, wa khayru lkhataa'iina atawaabuuna ay tahay, in mar waliba gafkeenna aan qiranno, kana soo noqonno oon ka tawba keenno. Waxaan mar waliba lala qaylina waa intaa. Intaa haddii aan dhaafno, waxaa jira waa inaan ogaano ruux walow anaga naga mid ah laba waajiboodaa saaran. Labada mas-uuliyad baa lagula xisaabtami doonaa. Mas-uuliyadda naftiisay ka saaran tahay, mas-uuliyana waxay ka saaran tahay bii'adiisa ama bulshadiisa. Way kala horeeyaan, siday asaga u kala xigaan ayaa xilkoodana uu kala adag yahay. Ruux kastaba labadaas mas-uuliyadood waa lagula xisaabtami doonaa. Labadaa mas-uuliyadood marka tii adiga aad ugu horreysay haddii aada laayacdo, midda dambe inaynan ku soo hoobin ayaa laga yaabaa. Midda inaynan ku soo hoobinaa laga yaabaa. Kow, waa inaan ogaano ammaanooyinaa nala saaray oon Alle hortiisa ku qaadnay, oo uu Rabbi meel badan Qur'aankiisa nooga sheegay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Insaankii qaaday annaga wey, insaankii qaaday annaga wey. Mas-uuliyaddaasi waa xil aad iyo aada u culus. Ruuxii ka soo baxaana abaalgud weyn oo Alla agtiisa ku leeyahay, kii ka soo baxi waayana xisaab ayaa daba taagna. Marka ikhwatalakarim, mar badan Rabbi marka wuxuu na faraa in ammaanadiisa aan ilaalinno. Guud ahaan insaan markii ammaanadaas qaaday, gaar ahaan Rabbi wuxuu la hadlay inta iimaanka leh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun.
Ammaanooyinka nala saaray ama naloo dhiibay oo ayagoo nabad qabo soo celin nagala sugaayo oo mustaqbalkeenna beri lagu xisaabin doono, waxaa kow ka ah ahalkeenna iyo awlaaddeenna. Mas-uuliyaddaas Alla hortiisaan ku qaadnay, xilkii isaga ahay waa nagala sugaya Allah. Marka wuxuuna leeyahay: watakhuunuu amaanaatikum. Jumlada dambe ama laada hore raaci ama jawaab amriga hore ka dhalatay ka dhig, waa isuga meela iskugu tegayaan oo Allah iyo rasuulkiisa khiyaamaynina oo ammaanooyinka Allah idinku ammaanayn ha khiyaamaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanayo in ammaano ay idinku yihiin. Ammaanadaasi waxay u baahan tahay xuquuq badan ay leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah tacliin. Tacliimta lafteeda laba qaybood weeye: waa tacliim adduunya iyo tacliim aakhira. Labada tacliimna midda aakhira horeysa, ayada ayaa waajibsan, ayada ayaana waxtar badan. Waa in Allah la baraay ahalkii ubadka, waa in rasuulkiisa la baraay, waa in diintiisa waxa ay farayso iyo waxa ay ka reebaysaa la baraay, waa in haddana lagu barbaariyaa. Baritaan afka keliya laga bari maaha, waa in lagu kontaroolaa, waa in lagu barbaariyaa, waa qaabkii ugu dhaqmi lahay in la baraa, practically loo baraa, haddana lagu kormeeraa. Waayo bani aadan macsuume ma jiro, bani aadan oo waa gafaa. Idan mas-uuliyaddii lagu saaray waxaa lagaaga baahan yahay inaad meel ku sintid. Maalinaan sidaa sidaa iri waan ka tagay looga baxsan maayo. Aayaddaas aayadda ka dambaysaaye Rabbi wuxuu ku noogu baaqayaa, farta nooga fiiqayaa ammaanooyinka naloo dhiibay kuwa ugu halista badan. Aayadda ka dambaysa Rabbi wuxuu leeyahay: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Imtixaan weeye ladinku imtixaanaya. Laba imtixaanka laba arrimood, laba siyood buu ku imaadaa. Mid waxa weeye Allihii ku siiyey inaad ku aqoonsatid oo aad ku shukrisid. Midka labaadna waxa weeye waddadii uu Rabbi mari ku yidhi inaad marisid. Idaan adduunyo keliya haddaad bartid oo adaan aakharo badin, waad khiyaantay ahalkaadii, waad khiyaantay awlaaddaadii, waad khiyaamaysay, Allana waad khiyaamaysay, ku sii baxsan maysid. Intaa haddaan uga gudubna, ikhwata alkaarim, meel kale Rabbi wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ika ilaa aakhiriha. Wuxuu leeyahay intiinan iimaanka lahow, dad waa laga soo tegey, waxaa loo yimid almu'miniin, inta iimaanka lahow. Intaasoo Rabbi ahbinaya wuxuu ku leeyahay: intiinaan Alla rumeeyayo, quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinnuba waxaad ka badbaadaysaan naar, naartaasoo shidaalkeedu yahay annaasu waalxijaara. Waxa lagu shidaayaba waa ooga dadeed, waa hilib iyo lafa dadeed iyo dhagxaan weeye waxa lagu shidaayaba. Naar shidaalkeedu uu dad iyo dhagax yihiin. Wuxuu leeyahay naartaasi naftiinna iyo ahalkiinna waa ka badbaadiya. Naftaada ka badbaadi, in badanaan ka soo hadalnaye, sharciga Alle ku dhaqan oo Alle u hoggaansanayheede, wuxuu ku faray faroon, wuxuu ka reebay ka reebtoonaheede. Ahalka sidee baa looga badbaadiyaa? Waxaa hubaala oon wada garanaynaa maalinta qiyaama qof inta naarta ilinkeeda istaago inta leex Rabbiyow ma laga yeelayo, ma la gelinayo dhihi karaa inuunan jirin. Idan badbaadinteedu waxa weeye adduunyadani in waddadii uu ku badbaadi lahaa ahalkaa la baro, haddana lagu sii barbaariyo. In la baro oo lagu sii barbaariyo, ku dhaqankeeda la baro, loo horseedo, haddana lagu kormeero, taa way waddada keliya oo ay ku badbaadayaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii noo sheegay dhammaanteen inaan xildhibaano nahay, dhammaanteen inaan mas-uuliyad nahay. Madaxweyne laga soo bilaabo majaha uga hooseeya lagu geeyay, ruux kasta oo ummaddaas ka mid ah mas-uuliyad baa saaran, waana lagula xisaabtamay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid muttafaqun calayhi waa kii ku yidhi: kullukum raacin, dhammaantiin ilaaliyayaal baa tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, dhammaantiinna wixii ilaaliyaha ladinkaga dhigay ama ilaalinta ladinkaga dhigay waa ladin weydiin doonaa. Markuu sidaas duuduub u sheegay buu haddana sii kala qaaday oo yidhi: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaam ninka madaxda u sarreeya bulshada meesha joogtaa la yidhaahda, ama madaxweyne ku sheeg, ama boqor ku sheeg, ama amiir ku sheeg, ama guddoomiye ku sheeg, magaca doonta ku sheege, bulshada meesha joogto xukunka meesha ka jira qofka ugu sarreeyo ayaa la yidhaahdaa imaam. Wuxuu yidhi xil baa saaran ummaddiisa, madiidin buu u yahay, wa mas'uulun can raciyatihi, waana laga waraysan doonaa xilkaasi meeshii uu kaga soo tegay. Waarajulu raacin fii ahlihi, waa tan annaga haddana khusaysaa. Wuxuu yidhi ninku reerkiisa wuxuu ka yahay ilaaliye. Haddii gabadha guriga laga weydiinayo oy gabadha leedahay anaa guriga mas-uulka ah, isaga muxuu yahay de? Isagu meesha muxuu ka yahay? Ma tukaa? Qof Allaha mas-uuliyadda isaguu saaray, waana la weydiin doonaa halkuu kaga tagay. Wuxuu yidhi ninku reerka asaa mas-uulka ah, isagaa madiidin ilaaliye ka ah, wa mas'uulun can raciyatihi, wixii la raaciyey ilaaliye looga dhigayna waa laga waraysan doonaa. Marka waa inaan ku talagalnaa ismumuujinteennan in aan lagu baxsan doonin. Ahalkeenna oo awlaadeenna ha yaraadeeno ha weynaadeeno, intii annaga markaas naga amar qaadataaye, inta gacantaadii maamulkaada soo hoosgelaysaaye, oday waliba adaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda macnaheedu ma aha dadka in loo indhageeriyo, argagixiso lagu noqdo, reerka la kala didiyahay maaha. War oday baa tahay, xil baa ku saaran, xilkaada sid u gudan lahayd haddaadan aqoonin baro, dadku baraya jiraa. Haddii aad taqaanana ku dhaqano, adiga iyo reerkaaga yayna wax kale idin dhexayn. Ikhwat alakaarim, inta haddaan kaga gudbo waxaa yaab leh, waxaan haddays idin dhiri waxaa mawduucan igu soo celiyey warar qaar oo isoo gaaray. Maaligeed waxaan khudbadii ugu horreysay ka hadalnay laba munkar oo baryahani si ba'an u fidihayo, si daran u fidihayo. Mid waxaa weeye munkarkan ka socday baraha bulshada ama social mediaha si u taqaano, munkarkan ka socda weeye. Munkarkan da'yartii muslimiinta lagu ibtileeyey wey, munkarkaa gaala raacay weeye. Kan labaadoo wax ka taabanayna wuxuu ahaa gabdhaheennan mootada raacitaankeeda ku waashay. Maalinkii waxaan sheegnay heerkii horan ka qaylin jirnay wayba dhaaftayo, ilaa awal dhan bay u fadhiisan jireeno mootada marka qofka waday dhinacay saari jireen, dhinacay saari jireenoo ninkaan bahasha aqoonina la dhehi karaya waan ka dheeraanaya, xaggaan ka fadhiistay, wax sidaa dheeraad ma jiraan awal, laakiin dhinacay ay saarayeeno ilay bahasha waad aragteen intay la eg tahay, waad aragteen qofka isagaa boodinkii ah khatarta uu qofku naftiisa noloshiisa uga jiro. Sa ay tahay dhan bay laguha isla marsan jireen oo ay u fadhiisan jireen, dhibaato caafa khatareed ba uga jirtee, waxbaa u dhowranaa, dhinacay keliyay saarayeen. Maanta se waad aragteen halka ay marayso, waa intii waa laga gudbay, waa la ilbaxay. Waxay gaartay in labada lugood laba dhinac laga mariyo. Xaggee ku aadiya isaga marka? In isaga marka bogga la saaro, inay isaga shafka gashato ayaa beryahaani ay hadda gaartay. Baashaasaad aragteen meesha loo kala dhowrananayo, ma aqaano aniga qofka loo sheegayo qof indhaha ka xiran inuu yahay. Waa mootadan laba lugayda lugaleyda, waxay ku qasban tahay sandullac oo aanan baryo ahayn, ama ha doonto ama aynan doonina, inay haddana isaga qabsato oo ay ku dhegto. Waay meeshay fadhida waad aragteen, dhinacyaheeda oo dhan way bannaan yihiin, mari waliba jiiraa la gelay, waan islaam maxay qabsani? Waxay ku qasban tahay inay isaga qabsato, waayo waa nin ajnabi ah, dad waxaanan hayna aynan wadaagin, diin aynan wadaagin, xataa meel ay ku taqaano, meel maanta wax kasta hadduu sameeya loo raacay ma laha.
Kan uga wanaagsan waxaa lagaa rabaa hal nambaroo siina inaad ka haysatid ama oo hal magac aad ka haysid, John iyo James iyo waxaas in la dhaho. Wax intaa ka badan magaca inuu kuu sheegay, xataa inuu run yahay, inuusan been yahay, waxaad ka haysaa ma laha. Markii ay laga yaabo si wax ka noqdaan, leenka waa taqaanaana beeciisa aad u jaban yahay, leenkana waa bedelanaya, khalaas, magacana awalba been buu ahaaye, meel aad u raacdaay heli maysid. Wa calaa kullin, gabdhaheenna dadka ay raacaan maanta wiilasha gabdhaha kaga badan mootada raacitaankeeda waa dadka isaga ah. Marka waxaa yaab leh oo warkaan hadda aan u soo xusuustay, waxaa i soo gaartay dadka mas'uuliyiinta ka ah gabdhahaas laftooda in ay sidaa doonayaan oo iyaga ku dhiirigeliyaan. Waxyaalaha yaab kale oo lii sheegay waxaa ka mid ah qof xaaskiisii ku qasbay inay mooto raacdo oo asna mooto kale raacayo, oo gabadha markay xishootayna kuba caroonayo ayaa lii sheegay. Ayna mas'uuliyat arujuula? Mas-uuliyaddii xaggee bay martay? Laba mooto markii uu ninkan lacagtooda bixinayay, hal taxi oo kuwan online-ka ah lacagtiis intaa ma dhamma. Ujeedka maxay ahayd? Baashani maxaa lagu arkay? Maxaa faa'iido hoy leedahay? Warkaana horta isoo gaaray, waxaan anigu ishayda ku arkay waddo aan subax walba mari jiray, gabdho waaweyn oo secondary dhigto oo baaluqaad ah oo subax waliba bigibigi ay saa u kaxayso, ciddooda agteedayna ka qaadaa. Waxaan ogaaday in lagula heshiiyey ninka gabdhahaas inuu subax waliba iskuulka geeyo. Waxaa isweydiin la, waalidow, gabadha soodii ma dhalin? Ma waxaad u haysataa ninkan sidaad adugu gabadha u jeceshahay aad uga naxariisanayso inuu uga naxariisanayo u jeclay maad moodaa? Ma waxaad moog tahay qoftani inay haween tahay, ninkan inuusan aqoonin? Ma sidaasaad u haysataa? Oo haweennimo uma yaqaana, wiil uu arkay, ma saasaad u haysataa? Waalidow, inta gabadhaada aad meeshaa geyso, maa shilidaad soo shaqaysataa kaala weynaaday, mase hurdada yaroo subaxdii aad seexata ayaa kaga qiimo badnaatay? Maryaha qaar waxaa noqonaa dabci dhurwa ayaan yeelanaa. Waxaa yaab leh, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay gabadha markii ay 7 sano gaarto in ayadii iyo walaalkeed sariirta uu kala geeyaana layidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Wafariquu baynahum fi lmadaajac." Cunuga markuu 7 sano gaaro, wuxuu yidhi salaada bara, riwaayadna fara weeye, salaada fara. Kow, 10 sano hadduu gaaro, salaada ka tegitaankeeda u ciqaaba, ama canaan ha noqoto ama ma ahee shabuukin ha noqoto. 10 sano markuu gaaro, ka tegitaankeeda inay gef tahay waa in la dareensiiyaa. Wuxuu yidhi muddadaasi: "Wafariquu baynahum fi lmadaajic", jiifka uu kala geeya. War gabadhii iyadoo 7 jir ah walaalkeed uur kala soo baxay lagu yiri gogosha uu kala saar, ayaad 20 jir aad ajnabiga ku raacinaysaa. Adiga caqligaad xaggee buu jira? Damiirka goormuu dhintay? Marka arrintaa ayada, ikhwatal akaarim, ma anfacdo, ma anfacdo, ma anfacdo. Dhaqankaa waa inaan bedelnaa. Waalidow, mas-uuliyaddaada waa lagaa rabaa. Gabadhaada halka ay wax ku baranaysa adigaa lagaa doonayaa inaad geysid. Markay soo galbanaysid adaa lagaa rabaa inaad geysid. War mootada raqiis waay, adiga iibso ee kaxay, haddii kale walaalaheed u gada, soo qaadanee sii qaadane. Maxaa ku daba dhigay gaal aan kula diin ahaynoo weliba dad mataqaana meesha uu kuu taagan yahay? Wuxuu kuu taagan yahay halka dhurwaa ari u taagan yahay, nin u taaganaad leedahay gabadhayga sii qaadee soo qaad. Kow, Soomaalida waxaan dhahnaa jaam baa jira oo bahashani gawaarida ay ka degdeg badan tahay. War maxaana waalay dhul dalka miyaan kaligeen degannahay? Beladan annagana eryoonayso oo aan mar waliba la cararayno. Nairobi waa taqaaniin, waa meesha uga mooto badan Isli. Maxaa yeelay ummadda wada waalan oo mooto mooy wax kaleba aan deeqaynin, meerba aan meel ku tegi karayn annagaa noqonay. Warmiyahu Ilaahay aan ka cabsanno. Arrintaas wax socon kara ma aha, arrintaas wax socon karo ma ahay. Aan ka gudbeen munkaraadka kaloo iskabaan macruuf noqday. Munkar macruuf ba iisu rogay oo maanta wanaaga wadaadkii munkarnimo u sheegana inuu waalan yahay ba lagu xisaabay. Waxaa ka mid ah Gacmahan aan rag iyo haween isku salaano, haweenkeenna iyo raggeenna ajnabiga kale ah sidii laba rag ahaan isu salaana, wax xasaasiye la yidhaahdaba ma laha. Maanta haddaad sheegtid, muxuu ku leeyahay? Maxay qabtaa? Oo maxaa ka soo qurmay? Maxay qabtaa? Adigu dacwo kuu raacanayaba. War arrintaasu waa munkar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligii ma samayno, weligii ma samayno. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi aayaddii Suuratu Lmumtaxina ku jirtay, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an. Aayaddaasi Allah wuxuu ku leeyahay haweenka mu'minaadka markay soo muslimaan hadday ku yimaadaan ballanka qaad. Ragga sidaasoo kale markay soo muslimaan rasuulka ballanuu ka qaadayey. Ragga marka gacantuu ku salaamaya ballanta markuu ka qaaday. Haweenka shuruuda ballanka loo qaada aayaddaa tirisay, yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna ilaa aakhiri laaya. Aayaddaa shuruuda tirisay. Marka markuu ka qaadayay haweenka ballankaas la gelayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkaas unbuu kala gelay maahane, marna gacantiisa gacan haween ma taaban. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, laa wallah, mayay tiri, Allaan ku dhaartay, maa massat yaduhu yada imra'atin fi lmubaayacati qat. Tiri gacantiisa weligii ma taaban gacan haweeneed markii islaamka ballanka uga qaaday. Wainamaa yubaayicuhunna, kaliya wuxuu kula hadlaya ama wamaa yubaayicuhunna, ballanta ugama qaadaynin, ilaa biqowlihi qad baayactuka calaa dalika. Aayadda markuu ku akhriyo oo yidhaahdo ma ogolaateen, ma qaadeen ballanta, haa ay yidhaahdaan, bas sidaa ayaan kugula ballamay buu dhahay. Saxaabiyad kaloo la yidhaahdo Umayma, iyadana markii sidaasoo kale ay soo muslimeen iyagoo badan, haween badana, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal maalin u yimid oo uu ballan kaga qaaday islaamnimadu shuruudan aayadda ay sheegaysa. Marka waxaa yaqaaneen jaahiliyadii in isqabqabsato sideenna oo kale gacmaha isku salaamaan. Waxay ku tiri rasuulka Allow, alaa tusaafixunaa, soona gacan qaadi maysid? Musaafaxa ilay waxaa la yidhahdaa salaanta gacanta, gacan qaadida. Alaa tusaafixunaa bay ku tiri, soona gacan qaadi maysid? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jawaabay, innii laa usaafixu nnisaa, haween anigu ma gacan qaado ayuu yidhi. Ballantiin mid ballamiyaana waxay la mid tahay mid aan 100 haween aan ku ballamiyey oo kale. Idan ikhwata alakaarim, waxaanaan iska oodaha jabsannay oo anagu waxaa iska jidaynay, gaalo oo dhan iska raacnay. Allah wuxuu noo sheegay qoladan raacitaankooda inayn manna ku raalli noqonaynin ilaa aan diintan ka baxno intooda galno. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ma ilaa heerkaasaan soconaynaa? Waraan isdaba qabanno, ilahay aan ka baqno. Waxaas caqli ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Arrintaas waa inaan ka joognaa, waa inaan dareennaa mas'uuliyaddii Allahna saaray, waa inaan ka warhaynaa berri xisaabteeda inayna daba joogto. Wixii aan haddaba ku jawaabi lahayn nin waliba maanta ha diyaarsado. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، من على من يشاء من عباده بهدايتهم للإيمان، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تفرد بالكمال والجلال والعظمة والسلطان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الإنس والجان، فبلغ رسالة ربه وبين غاية البيان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى نشروا العدل والأمن والإيمان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم، وخافوا من عقابه فإن عقابه أليم. عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات فإن لها علاجا تعالج به ويتقى به شرها. ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. ومن أعظم ما تعالج به المعاصي التوبة والاستغفار. قال الله تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقد أمر الله بالاستغفار والتوبة في آيات كثيرة من كتابه، ووعد المغفرة فقال: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وفي الحديث القدسي يقول جل جلاله: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. ومما تعالج به كذلك نصيحة العصاة ووعدهم وتذكيرهم، كما قال تعالى: معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. ومما يعالج كذلك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. إذن فيجب على المسلم إنكار المنكر بحسب استطاعته، فإذا أهمل جانب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وترك العصاة بدون إنكار، نعم، بدون إنكار، عمت العقوبة الجميع، وتسبب ذلك اللعنة، كما قال تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. إذن فالمعصية إذا خفيت لم تضر إلا صاحبها، وإذا ظهرت ولم تنكر عمت عقوبتها الجميع. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأمر خطير، فخذوا لأنفسكم قبل فوات الأوان. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.